Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nin ganacsadaha oo si xunta horey lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabeysay dhageysiga dacwadda loo haysto ninka xaaskiisa gubay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka dooday wax ku-bedelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis kala saxiixday. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana waxaa ka mid ah nin dab isku qabadsiiyey afaafka hore ee safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Nin ganacsado ah ayaa si xun toorey loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Halkan oo ah afaafka Isbitaal Madiina waxaa goordhow la keenay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Biriq. Marxuumka oo ku lahaa carwo Saybiyaana ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyay haweeney. Dilka marxuumka ayaa loo adeegsaday mindi amba toorey. Marxuumka ehelada oo aynu kula hadalnay Isbitaal Madiina ayaa hay-adaha ammaanka ee madaxda dowladda intaba ka codsaday inay cadaalad ay helaan.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ah saybiyaanu ku ganacsanayay, naag buu oo daris lahayd, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanaysaa saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaar wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori toori si afay haa lugtuu fiday, garbaduub u qabtay, maxaa lugtuu fidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaa la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilo in la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidaas. Waa laba wiiluu ka tegey, midna haddaa umul loogu jiraa, mid roona waa leeyahay. Aabbihii dibaduhu jiraa, hooyadiina Nairobi jirtaa. Aniga wiilkaygu la dhashay waa walaalkii, laba dhalatay dhashood waaye. Annagu maydkaygu meeshuu noo yaallaa, laakiin waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socda madaxweynuhu, waxa soo socda haddaanu ka gaadhin yaa waxa jooga waxba kama qabanaya madaxweynuhu. Haddaanu sheega madaxweynaha, nin walba oo wax sameeya waxaa laleeyahay saasaa la iskaga daba wareejinaa, saqiiradaa la keenaa maxkamadaha, saasaa la iskaga daba wareejinaa. Marka nin walba nin buu ku dhiiranaa, ninku col lahaa buu dilaa, hoggaanka xoodkay ku noqonay tan haddaan la gaadhin. Assalaamu calaykum.
Dhacdo naxtin leh oo ka dhacday, maxaan ku idhahdaa, suuqa Saybiyaano ee degmada Wadajir, inaan wax yar iclaankana ogeysiino, ahaladana ogeysiino. Intaasaa hadda warkaynu ku saabsan yahay. Allah u naxariisto Injineer Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Biraq ayaa Allah u naxariista ee wuxuu saaka ku dhaawacmay dukaankiisa oo ku yeela Saybiyaano. Falkaasna gabar diris ay ahaayeen iyo reer isqabtay ka bilaabatay. Marka wixii qaabka dhimashada iyo faahfaahin wixii dambe dib aan iskaga sheegi doonaa. Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinaynaa, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka Isbitaal Madiinana uu ku jiro. Insha Allah kiiskiisa wixii ka dhimana laamaha ammaanka hadda gacanta ku haya, ayagaana noo soo dhammaystiri doono. Taasaana wada sugayna haddii Ilaahay idmo. Laakiin haddii Ilaahay awoodo waxaan jecelnahay xilligay noo suurowdo oo berri ama saadda maxay ka dambeeya. Isqabad dhex maray asaga iyo gabar deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas daraatii ka horreysay uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saakin ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddii midkeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Laamaha amniga oo dadkii dhibkaa geystay maanta gacantooda ay ku jirto. Insha Allahu muxuu ahaayey dad badan oo dhibaato loo geysto dadkooda aan la soo qabanaya jira. Dadkaas annaga waa noola soo qabtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana gacanta waxay ku jiraan dowladda. Waa u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo si muxuu ahaayey Marka wixii kaloo dib aan insha Allahu laba qof hadda xiran iyo laba annaka naga xiran oo liyo dagaalka ku jiraan, waxbana kuma ay jirin. Laakiin hadda annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran. Waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Khilaafyada oo ah xaliseen marar badan maxay ahaayeen?
Hal maraa xalina, hal maray ahayd, markii labaad waaba dhibkaas. Khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka adiga kulli macmiil meesha ka jirta, qofka hadduu qof xoogoo ka macmiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macmiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga.
Maxay isku khilaafi jireen marka?
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, Isbitaal Madiina, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto ninkii xaaskiisa gubay. Wariyaheena Shukri Caabi Cabdi oo ka qayb gashay maxkamadeynta ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaa la soo gabagabeeyey dhageysiga dacwadii loo heystay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey in xaaskiisa uu dab qabadsiiyey, dhaawac ka soo gaaray, dabkaasina ay ugu dambeyn ugu geeriyootay. Maxkamadda oo toddobaadkan dhexdiisa maalinta Arbacada iyo maanta Isniin ahaydba u fadhisay dhageysiga dacwaddaasi ayaa maanta soo gabagabeysay, iyadoo dhinacyaduna ay soo bandhigeen cadeymaha arrimahaasi muujinaya iyo sidoo kalena dood adag ay dhex martay. Balse waxaa la filayaa in dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka soo saarto kiiskaani oo ahaa mid si aada ugu dhex baahay bulshada Soomaaliyeed, aadna ay uga damqatay.
Doodeedii difaaca waxaan qaadanayaa ama aan kusoo gudbinayaa qodobada eedda iyo dhacdada. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa eedeysanaha ma aha dembiile, mana galin dembiga loo haysto. Tan saddexaadna waxaa waaye ma laha mas'uuliyad eed sida ay ku qoran tahay ama eedda lagu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta uu ku soo gudbiyey. Eedda loo haysto oo maanta aan maxkamadda hor joogno labada qodob ee kala ah qodobka 434 xeerka ciqaabta iyo qodobka 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta oo culays ka dhigayo ama sababta culaysiinta keentay. Sidoo kale isla eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 441 xeerka ciqaabta faqradiisa koowaad, 440, 440 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta.
Oo qofkaas uu ka fakan karo falka meesha ka dhacay, walaa diya, diya xataa ka waajibi mayso. Ama haddii uu ka fakan waayo waxay noqonaysaa wax quwa qaahira ka baxsan, diyadii inay noqonaysaa sida kitaabkaas uu sheegaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan doodayda kusoo koobo. Falka meesha ka dhacay cid ka markhaati kici karto oo eedeysanaha iyo ilmihii meesha joogay iyo gabadhii dhimatana ka baxsanna ma jiraan. Markhaatiyaasha la keenana dhammaantood falka wax ka dambeeya waa. Sidaas daraaddeed eedeysanaha dooda uu asaguba ku dooda oo ah inuusa falku uu ku talagal la'aan uu yahay ayay ku biyo shubanaysaa.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sida uu qabo qodobka 119, waxaan rabaa inaan soo dul maro dhacdadan caddaymihii uu xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu horkeenay maxkamadda, difaacii qareennadu ay meeshan ka sheegeen, ay maxdarka ka sheegeen ama maxkamadda horteeda, kadibna aan soo jeediyo codsiga xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ee ku lidka ku ah eedeysane Sayid Cali. Marka ugu horreysa, si guud haddaan u dulmaro aayadaha qur-aanka ee soo jeediyey qareen ka mid a qareennada difaaca eedeysanaha, mudane guddoomiye, dhammaantood waxay lid ku ahaayeen eedeysane Sayid Cali.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2024, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas kusoo afmeertay amba kiiska halkaas ayuu ku xiran yahay.
Maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamaddu ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid Shukri. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa xildhibaanada waxa ay markaasi si weyn kaga doodeen wax ka beddelka dastuurka. Qaar kamid a xildhibaanada oo hadla ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qodobada markaasi wax kabedelka lagu sameeyey, iyagoo qaarkood codsaday in qodobadii hore loogu daayo, halka kuwan kalena ay markaasi soo dhaweeyeen. Xildhibaanada arrimahaas ka hadlayeen waxay yidhahdeen:
Faqradda labaad waxay odhanaysaa karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. Laguma xadgudbaan waxa weeye already waxaa ka dhalanaya halkaas ciqaab. Marka waxaad moodaa in ay isku soo noqnoqonayso qodobka 10aad faqraddiisa koowaad iyo tiisa labaad. Tan koowaadoo odhanaysa karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyey. Hadda deeq Ilaahay, waman asdaqu min Allahi xadiida, deeq Ilaahay markaan idhaahno dee meel ka sarrayso hadda loo noqonayo maba jirto. Marka in haddana lagu soo celiyo karaamada aadanuhu waa laguma xadgudbaan, iyada oo qodobo kale oo dastuuriya oo mabaadi'da asaasiga ku jirta ay sheegayaan in la ilaaliyo, dastuurku inuu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Qodobka afaraad, faqradda afaraad ee isla qodobkan 10aad waxay odhanaysaa qofna lama addoonsan karo, xoogna laguma shaqaysan karo, lagama ganacsan karo, shaqana laguma. Waxaad moodaa in faqraddaani ay isku karis tahay oo ay xuquuqdii iyo xorriyadihii iyo waxyaabo badan ay isku darsanayso, iyo jirkii ka ganacsigii jirka iyo waxyaabo badan bay isku qaadaysaa. Marka meesheedii oo 14 ahayd ee faqradda saddexaad ee ka ahayd laga soo raray in loo daayaan qabaa, maadaama ay xuquuqda xorriyaadka ka hadlayso ee qofka uu iyo jirdilkii qofka iyo ay ka hadlayso, qodobkaasna uu ka hadlayo xorriyaadka iyo jirdilka, qodobkiisii buu ku qurux badnaa.
Horta qodobada laga hadlay oo dhan, xildhibaanadoo dhan aa isku si inta badan waa ka hadlaayeen. Waxaan u horumarinayaa kii diinta looga hadlaayay oo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa ku dhaqmo. Horta annaga Soomaali haddaan nahay, inaan muslimnimadeena ka shakisana u malaysaa, sababtoo dad muslinaa nahay, inaan cibaadaysano waa ogolnahay. Cid kale inaan diinteeda inay cibaadaysato loo diido, diinta islaamkana ma qabto, caqli ahaana wax saxa maaha. Guddigu waxay dhaheen waxaan la soo tashanay culummo. Culummada Soomaaliya waa macno badan tahay, kuwa xataa annaga in nala dilo ogolaa jiro, kuwaasaa I don't know culummada lasoo tashtaan ayagaa sheegi doonaa. Horta waxaa jiro xasaanadoo kale qodobkeeda, guddigu waxay kusoo dareen qodobkii qofna xasaanadiisa laguma dhaafi karo. Xasaanadda dastuurkay ku qoran tahay, ayaga ma diidi karaan oo wax dastuuriya. Haddii ay beddelayaan, waxay ku beddelayaan in oo waxa waaye aragti saxa oo xasaanad xildhibaanka hadduu dadka caadigaa lama noqdo, waxaa meesha ka muuqato dictaatoriyad in loo socdo oo dastuurka qaabka loo qoraayo inay tahay dastuurka gacaanka oo kale oo maxkamadda badbaadadana inay soo socoto, saasaa meesha ka muuqato. Waxaa la yidhi lama banaan bixi karo ayadoo fasax lasoo qaadanin. Horta qofka banaanbaxayo waa qof cabanayo, ma qofka uu ka cabanayo uu fasax ka soo qaadaa muu ogolaaha? Taasna waa dembi qalad kale waaye. Xuquuqda asaasiga ay dadka leeyihiin ay ka mid tahay qofka inay banaan baxdo, marka looma diidi karo inuu shacabka banaan baxo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirta ayaa sheegtay in dooda cutubka labaad ee wax kabedelka lagu sameynayo ay sii socon doonto, maalinta Arbacadana laisku imaan doono.
Cutubka labaad waa isku wada furan yahay in lasoo akhriyo Arbacada oo 28-ka laysku soo noqon doono. 9-ka waa fadhinaa, 10-ka waxaa bilaabanaya dooda haddii Ilaahay idmo. Marka in lasoo dhaqsado lana soo akhriyo ilaa 21:42, waana cuntubka oo dhan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Saasuu inoo ku xiran yahay.
Wararkeena kale haddii aan sii aadna, dowladaha Soomaaliya iyo weliba Qatar ayaa heshiis kala saxiixday. Cismaan Xasan Makoome ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Macalin Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku jooga Dooxa, iyo wasiirka cadaaladda dalka Qatar, Mudane Ibraahim bin Cali Almuhandi, ayaa maanta kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga arrimaha sharciga.
Heshiiskan is-afgaradka ah wuxuu ka turjumayaa danaha labada dal ee isweydaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaabka diyaarinta, qorista iyo daraasaynta qabyo-qoraallada heshiisyada iyo heshiisyada is-afgaradka ah. Sidoo kale waxa ay labada dowladood iska kaashanayaan cilmi baarista sharciga iyo garsoorka ee labada dowladood, barnaamijyada tababaridda sharciga iyo garsoorka, kor u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta sharciyada qareennada iyo nootayooyinka. Munaasabadda saxiixa is-afgaradka ah oo ka dhacday xarunta wasaaradda cadaaladda ee Qatar, wadahadal la xiriira labada dal, iskaashiga cadaaladda ee labada dal, dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, dhismaha cadaaladda dalka ee labada wasaaradood, iskaashiga khibrad wadaagga iyo dhanka sharciga ah.
Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho, isagoona fariin u diray shacabka ku nool degmada Yaaqshiida. Qaali Xasan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isgoyska Towfiiq ilaa miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid. Munaasabada dhagax dhig ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dib u dhiska dhismaha wadada laamiga ee isgoyska Towfiiq ilaa miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii ilaa yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii ilaa yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii ilaa yidhahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii ilaa yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigno meesho ugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta negeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waa A B maanta waxaa martuyaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii ilaa yidhaahdo albaabada inay garaacaan ay yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna. Markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhahdo waxaa laga qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaana hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo gurigaana qiimo u yeelanayaa, Businesskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Towfiiq iyo guud ahaanba degmada Yaaqshiid inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadadaasi.
Mahadsaned Qaali. Halka warkaasina ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Halka warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Nin ayaa dab isku horqabadsiiyey banaanka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, nin ayaa dab isku qabadsiiyey banaanka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Ninkan oo weli magaciisa la shaacin ayaa shaqaalaha gurmadka caafimaadka ah waxay ula carareen isbitaal Washington ku yaala kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa sector serviceka ilaaliyaha madaxda iyo diblomaasiyiinta ee damiyeen dabkii uu isqabadsiiyey. War kooban oo waaxa dabdamiska ee magaalada Washington ee soo bandhigay internetka ayay ku sheegay in xaaladda ninkaas ay halis tahay. Ciidamada booliiska magaalada Washington iyo kuwa ilaalada madaxda iyo diblomaasiyiinta ayaa baaris ku haya dhacdadan. Safaaradda Israa'iil ayaa xilliyada dambe bartilmaamadu ahayd dibadbaxyo joogta ah oo kasoo horjeeda oo ku aadan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawna waa naga intaa.